Faysal Cali Waraabe halka uu sheegay uu leeyahay dadka ugu baaqay qoraalkaana waan soo qaado, halkan baan qolkan ma soo dhigmaayo aan filaya, laakiinse baaqaas dee dadka Twitterka isticmaala, X-ka dee dadkan isticmaala baan sheegaya inay aada halkaa u tagaan oo ay wax qoraan oo ay dee dhibeedya xitaa lagu qabtaa iminka, dhibeedya aada ugu qabtaa.
Okay. Ha, iyadoo ay taasi jirto ayay haddana no problem malaha Arabsiya nala soo wadaagi kara arrimahaas X iyo waxaasna waan samayn karaa, no problem, waa la qori
Oo ma taqaannaa.
Dadkan ma.
karaa. Laakiin physically bay tagayaan baan ku leeyahay, maalintuu Trump soo gelayayba ka hortagayaan iyagoo calankii Somaliland sita. Marka waxaan nacayaa meeshaas in laynaga waayo, saasaan ka waday oo inaan
Deganaa.
Inta fayo.
joogin.
Tolay dhalinyarada.
Kasta dadka jooga magaalooyin.
Qof.
Haa, dee wixii haa dadku inay bahashii dee ina iminka matalo kale inagu inaynu dadka nimanka Kongareeska jooga inaynu taageerno, inaynu ninka safiirka taageerno. Iminka matalo kale xilligii hore weynu ogeen, xilligii hore kacdoonkii ugu weynaa inantii ku samaysay Rooda loolan jiray ee wasiir safiir ku-xigeenka ahayd ee Mareykanka. Dee waynu garanaynaa halkii ay la martay Ilhaan Cumar, dee waxay samaysay adduunka oo dhan way ka gariirisay.
Haa, aad iyo aad.
Boostigii yar ayaa halkaa dhigtay Twitterka, qoraalkii ay samaysay wel dhowr milyan buu gaaray, waan garanayaa. Xilligaa dagaalkii weynaa ayaa gashay, gabadha waa tii qaawisay. Waxa weeyaan qoraalku inuu saameynta noocaasa leeyahay ogaada. Twitterkuna waxa weeyaan waa aaladaha waaweyn dee waxa weeyaan maaragtay dee adduunku focuska ku haya siyaasadda, dee waxa weeyaan lagu kala miiro. Marka dee dadka inta isticmaasha iyo cid walba inay tagto oo doodaha ka socda dhibeedyadana ay ka qayb gasho, qoraaladana la sameeyo, aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay oo dadkeenu ay ku baraarugsanaadaan wixii hawlihii inaynu kolley dhowr meelood inaanu ka kala eegno. Waxa weeyaan dee miidiyaha marka la joogo inaynu ictiraaf.
Waniyo Xamse, ma u wareegnaaba halkaa intaynu halkan ka hadlayno, xaggaa ma u wareegnaaba?
Dee anigu waabaan tagaaba, anigu intan halkan ka
Ilaa adigu waa tagtaa.
Muhiimaana waa in labada meeloodba la joogaa.
Anigu xaggan inta badan waan ku badanahay inta badan.
Xaggaa u badan Haddii la yidhi xaggaasaa muhiima.
May, xaggaas waa jiddan muhiim weeyaan.
Haa.
Qoraalka yaraad qortaa wuxuu saameynayaa meel fog.
Qoraal maxay xitaa miyaan laga hadli karin? Miyaan laga hadli karin macal?
Me qoraal.
May, waa laga hadli sida kan oo kale unbaa dee halkan oo kale unbaa ka soo qayb galaysa qolaalka. Dee qolaal iminka dad reer Somaliland ba qolaal badan u furan yihiin oo hawlahan ka hadla. Iminka qolka ugu weyn Siciid nin la yidhahda baa lehoo Somaliland oo.
Gaboosayaashan iyo dadkani meen dadkii soo qabsanaya, dadkii dadka caayi jiray ma yihiin horta?
Haa, Saciid
Dadkii dadka caayi jiray ma yihiin?
Asalaamu calaykum.
Maya, maya, maaha walaal, Gaboose maahe.
Iyo reer meed Walle.
Eh.
Walle.
Ah, su-aashan islaa Xamde Xamse waxa la yidhi calamadii Somaliland bay soo wada qaateen, markaasay waxay qorayaan annagu ma doonayno inaanu go'no Soomaaliya, inaanu ka go'no ma doonayno.
Asalaamu calaykum.
Ka waran?
In adeer muudka gal, waa calaykum asalaam, muudka gal in adeer.
Haa wallahi waa tabta maantadan baa debateka waa laga hadlayay. Way sameeyeen, waxay sameeyeen maqaalay qoreen fara badan bay qoreen. Waxay ku qoreen inta calanka Somaliland soo qaateen, way soo qaadeen calanka Somaliland bay soo dhigeen, deetana annagu aqoonsiba dooni mayno, waxa weeyaan cid baan wax la barnaamijyo noocaasa oo ina dalkayga la burburiyo, barnaamijyo noocaasa bay ayay hormuud ka noqonayaan, way sameynayaan. Meeshaana waxbaa la akhriyaa, inta ugu badan waa meelaha wax la akhriyo ee waxa weeyaan markaad tagto dee waxbaa la akhriyaya oo qoraallo fara badan baa dee qof walba qoraal buu soo dhigaya. Marka nimankaa dadkoodii aqoonta lahaana halkaasay joogaan. Dhibta innagayna haysta waxa weeyaan iminka markaad tagto iyaga inta xildhibaana joogta iyo inta wasiira joogta iyo inta senatar ee halkaa u fadhida ee waxa weeyaan howlaha qoraysa, ilaah baa yaabsuuka keenay. Innagana markaad maanta raadiso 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 hal wasiiro waxa weeyaan wax boosti garaynaya arki maysa. Faysal Cali Waraabaa waan ogaa sanadkii 2 year iminka qof siyaasiya 2 sano ama 3 sano Faysal Cali Waraabe cid aan hayn oo dagaalamaysa meeshaa ma jirto. Faysal Cali Waraabaa gelinka hore iyo gelinka dambe qoraal ayaa ku dagaalamo.
Adna aadana way ku xoogaa way ku jirta.
Fadnaadana iyaduna way timaadaa iyadu inta badan waxaan si qof baa gacanta ugu haya meesheeda oo inta badan wax badan lama soo dhigo. Laakiinse Faysal Cali Waraabe wuxuu sameeyaa dee qoraallo uu ku karbaashayaabuu meeshaa sameeyaa. Marka laakiinse waa laga tambadiyey oo xildhibaano iyo dad dee caanaho fara badan baa ayaa meeshii joogay iyagoo dee meeshii wax qoraya oo luqadii shuruucdii adeegsanaya oo iminka qariiradeenii oo la jaanjaamay ayaa waxa weeyaan jahwareer ayay geeyaan oo waxay sameeyaan qariiradeenii waxa weeyaan gobolka Sool iyo Sanaagna laga jaray, meesha loo yaqaano bahashiina iyadana calan kale loo sameeyo, waxa weeye midab kale loo sameeyey Awdal ayaa waxa weeyaan la soo wada saartay oo waxa weeyaan lagu doodayaayo dagaalka ugu weyn ka socdo. Marka dagaalkan iminka inagu aynu ka hadalnay bariga ka socda waxa ka awood badan dagaalka kale media ka socdaba markaad eegtoba. Marka Dee howlahoo dhan ha la isku wado oo dadka inta say wallaahi da faraha badan leh, waxa weeyaan berigii hore say wallaahi fara badan baa jiri jirtay oo aada uga dagaalami jirtay. Say wallaahi iminka waxa muddo xoogaa inay ka nasato, aanay ku badnayn Arabsiyo howlaha.
Dadka xilalka ka haya Somaliland, Xamsow, ee ay iyo xildhibaanada Somaliland loo doortay ee shacabka reer Somaliland soo doorteen, miyaanay ahayn inay halkaa ka dagaalamaan oo tagaan?
Waxaan siri barnaamijka ragga meesha jooga, dadka meesha jooga, dee horta anigu waan garanaya berigii lasoo dooranayana waan garanayaa. Qof way yaraan difii 15% baa haysta shahaado digriya haysto, waxa weeyaan aqoon iyo marka dadka inta kale waxay ahaayeen shahaadooyin feega baa loo wada sameeyey, shahaadooyinkaas wada sitaan wada feeg bay ahaayeen. Qaar baa magacyadooda magaa qoran, maxay Twitter tagaan oo ay wax qoraan oo browser diyaariyaan. Nimankana waa yani ilaah baa weesha, ilaah bayna wada ee waxa weeyaan iyo dadka shacabka intaa yar ila carcararaysa nidaamka siyaasiga waynu ka fadhinaa oo waxa weeyaan nin siyaasi oo aqoon leh oo waxa weeyaan ama wasiir ha ama meesha Somaliland waxaa soconaysaa markaad meelaha qaar eegto waxaa soconaysaa meeshan bariiskuun baa laga dhacsadaayo, waxa weeye carruuruun baa lagu korsadaayo. Waxa weeyaan siyaasiyan xagga kalena ilaah baa iska keen watay. Waxa weeyaan wallaahi baan wax go'aan oo inoo yaala waxa nimankaasu dagaalamayaan ee waxa weeyaan kuwada mucaaradka iyo kuwada muxaafidka ahi ay ka midaysan yihiin. Inta iyadoo labada indhood biyo laga tuuray inta la isu soo taago qowlalada laga xumbeeyo, deedna media laga hadlo, la yidhaahdo waxa weeyaan Laascaanood ma hooyadiin baa lahayd iyo barnaamijyo noocaasa way yaqaanaan, laakiinse ma yaqaanaan Somaliland wax loo doonayo waxa weeyaan laga hadlo. Marka kuwa inaga daayo, dadka inta wax fahmaysa ha dagaalanto.
Almuhim waxaan odhan lahaa arrimahana inoo kala reeba. Tan odayaasha iyo ta kale wadaadadana, tan odayaasha boorta odayaasha kuwana inooga horeeya. Odayaashu marka imika dagaal bay nagulama jiraane, markii dee maxay ahayd tolaynu xisbiyadii waxaa ku jirnay baabay inagu yara adkaayeen, laakiin kuwan baa aada inoogu daran oo wadankii dad duminaya ah. Marka waxaan idin odhan lahaa aynu maxay ahayd tolay horta kuwaas arrinkooda aynu ku soconno iyo tan kale ee maxay ahayd toolay ina Twitterka la tago, ina meelahaas oo dhan maxay ahayd toolay.
Hanee, Twitterka ma tagta adigu?
Haa, waan tagaa walaalo, laakiin anigu aad baan busy u ahay, markaa kuma badni, laakiin waan tagaa waan.
Dee haddaad qoraal qortood dhigto ka waran, waxbaba tegistiisa.
May, waan qoraa markaan
Haddaad hal qoraalood maalintii dhigtaa ayaa anfac noqonaysa layne.
Waan dhigaa, waa waqti waan dhigaa in badanna muddo badan.
One minute buu kaa qaadanaya qoraalka Twitterka dhigaysaa.
Haa, may Qoraalka waa qoraa, laakiin maxay to busy baan ahay, dadka mar walba joogaanan ahayn. Xitaa TikTok ba ma joogo, qolkan maasha Allah un baan soo yara galaa iyo marmar qoraal kale, laakiin
Bal waan idin salaamay. Halkee la isla marayaa? Bal anigana bal yar sii aan
Maasha Allah, waan ku siinaya hadda ku siin minute.
Bal ku soco waaye.
Waan sii degay.
Mustafana siiya, Mustafana in badan buu sugayay.
Maasha Allah. Inama aan hadlin baa saaran meesha, adigu u kaadi.
Mustafana siiya.
Qalbi wareen baan caawa hadlay, qalbi wareen oo qaado dee.
Dee haaye, soo idinkan hadalka idinkunbaa ku noqnoqonayaan u kala baxaynin.
Kumaanaa noqon walaal, kumaanaa noqon. Dadku waa hadalka marba qofkaa qaadanaya, adigu ila waad maqnayd, maad ogeyni. Inankan Somaliland ugu qoran tahay soo bax. Inankan mar horena waa kii ka dhacay meesha intii hadalka loo diiday. Ku soco imanka.
Reer waa caawa tiin ni horta markii hore wasaaradda arrimaha dibadda, horta dalku gudaha iska qasnaado, dalku wuxuu ka shaqayn jiray wasaaradda arrimaha dibadda. Dhaqaalaha ku bixi jiray 17 milyan buu ahaa. Sanadkanna waxaa loogu talagalay in 20 milyan laga dhigo dhaqaalaha ku baxa wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa la soo yareeyey ina bixi wuxuu sameeyey, wuxuu soo yareeyey wasaaradihii kharashka badani ku bixi jiray, wasaaradaha laftoodu dhaqaalihii ka yareeyey, kii kale ku bixi jiray meelaha kale buu yareeyey. Dabeedna wuxuu awoodda saaray wasaaradda arrimaha dibadda. Faa'iidooyin fara badan fara badan iyanu ka aragnay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana kalifay dhaqaalaha inta aynu naqaano, inta aynaan aqoon ee arrimaha dibadda ka shaqayn jirtay ee keyd la shaqayn jirtay caddaan keyd baa ka badan, ama looyar ha noqoto ama warbaahin ha noqoto, oo dhaqaale lagu bixin jiray. Niyo maanta sida dhaqaale loogu heli, horta nin baaba loo magacaabay Maraykanka jooga oo reer Somaliland dadka degana, Aan aqoonna u lahayn Somalilandna aan aaminsanayn. Ninkaasi Awdal State buu ka tirsanaa. Dad Maraykan jooga aan anigu la hadlay waxay ii sheegeen xitaa xalfadaha Khaatumo ee dhaqaalaha looga ururiyo inuu ka qaybgeli jiray oo Awdal ka qaybgeli jiray.
Mustafa Mustafa Mustafa, bal sug, Mustafa habar, ma qurux badan tahay inaynu Marka aynu ka hadlayno qofka in aynu si dadban oo si toosa aynan cirdigiisa, yacni iminka far baa ku badan ama dee si dadban aynu uga hadallo Awdal.
Maanta Waa ku maqlay habar.
Iminka xitaa qarannimada Somaliland bay meel ku dhac ka tahay ninkan qarannimada Somaliland Yani eeg, shaki baa ku jira.
May anugu reer ahaan reer ahaan uma tilmaamayo.
Eeg, waxyaabaha aan doonaya inaan ka hadalno ninkaa shaki baa ku jira.
Waan ku fahmay. Waan ku fahmay.
Waa laga shakisan yahay.
Absolute.
Yacnihii mooti eeg, laakiin si toosa yacnihii Awdal State dee innaga laftigeenu ummad badanna wayna dhegaysanaysaa, ma ogtahay, oo dee ku cadawa qadiyadeena.
Absolute. Absolute.
Marka dee halkaa laftigeedu miyaan dhaawac inagu yar ahayn?
I'm sorry.
Ku soco.
My absolute. Malyow ninkaa shaki badan baa laga qabaa kolley dee. Waxaa kaloo imika socotaa in la diyaariyo
Horta horta salaamu calaykum.
Inaan muudka gal muudka gal waa lagu siinayaa.
warbixin badan baa imika laga diyaariyo. Aan dhameeyo walaal.
Intaan Horta Salaamu calaykum, aad iyo aad
Walaalihii yar, sorry.
Waa inaan waa Inaan waa calaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Muudka gala alla dadkana dhib badana. Inaan muudka gal qofka hadlaya.
Ma hadlaa mise waan iska aamusaa?
Ma iska yar aamus yar.
Waa lagu iska yar aamus, waa lagu dhiibi doonaa.
Marka tidhaahdo wasaaradii arrimaha dibadda ayaa shaki jira Somaliland oo dhan baad adigu.
Inaadan waan kuu sheegay, waan kuu dhiibayaa haddaad dood qabto. Muudka anaa ku geliyey.
Waa lagu dhiibiyey walaal.
Ha laysku ixtiraamo yaa.
Haada qofka intiisa minidadiisa ha loo daya, anigu waa soo koobayaaba. Marka muhiimadii waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda inaan culays saarno sidee u shaqayn lahayd, dabagal badan, toosh badan lagu hayo qofka loo magacaabay, siifiyadiisa aada loo eego, inagoon shakhsiyadiisa iyo meelka cid kale aan ku xadgudbayn. Laakiinse wasaaradda arrimaha dibadda waa in aada tooshka loogu hayaa dhaqdhaqaaqeeda, waayo wasaaradda arrimaha dibadda waa halka qura ee aynu ka soconayn. Halkaa haddii ay gaabis ku timaadana hawsha aynu wadnoo dhan baa gaabis ku imanaya, waayo dadkan aqoonta leh dibadaha jooga iyo kuwa gudaha joogaaba muhiimad kalena waa jirtaa. Iminka Twitterkii dagaal aada u badan baa lagaga jiraa.
Arabtiye maxaa riday talo? Arabtiye waan soo qabtay, wuuna dhaca.
Haa, calankii Somaliland baa lasoo qaadanayaa, Twitterkii baa la joogaa, waxaa leeyahay anigu reer Somaliland baan nahay, ma ogolin in Somaliland dal laga dhigo, in dalkayga la kala jarjaro. Waxaa kaloo imika wiigana la bilaabay saddex qarnadood in la sameeyo, mid gobollada bariga ah iyo mid gobollada galbeedka ah. Dadka sameynayana waa dadkii cadowga Somaliland ahaa. Reer Somaliland horta TikTok iyo Facebook waxbay ku qori yaqaaniin, laakiinse Twitterka badidooda waxba kuma qoraan. Kolley inaa aragtay baan u malaya, qoraal dheer buu Faysal Caloolo maanta kusoo qoray oo uu leeyahay arrinkaa Maraykanka kaga hadlayay, dadkeennana uu ku baraarujinayay inay Twitterka tagaan, bal xaalada ka socda la socdaan. De kolley wax kaloo dhibayna ma jiraan, laakiinse muhiimaddu waa inaynu dalkeenna mucaarad iyo muxaafid inagu dalkanaynu leenahay. Kani kuwan maanta jooga berri bay tegayaan, kuwii shalay joogay waa tageen, laakiinse Somaliland iyo calankeedu tegi maayo. Muhiimadeenu dalkeena waa inaynu aada u ilaalino. Iminkana weliba waxaa lagu jiraa, waayo China muu qarsan inuu dagaal inagula jiro. Iminka Xamar waxaa yimid doraato ninka u qaabilsan China Africa oo dhan, wax kale kamuu hadlayn, labadaa gobol buu ka hadlayay, sidii culays u saari lahayd dowladda Soomaaliya dagaal looga badan leh. Weliba aada waxaan ugu digayaa.
Dee dharkay saarayn ka kaalay. Mid kalena way ilaalan tahay oo waxa weeye ninka dhulkaale nabadgelyadu ay ku daahan tahay, Shiikh ka soo bilow ilaa iyo Wajaale saa u cararbal Subeeriyadu halkaa bal car ma meel dagaal ka jiraan baad aragteen?
Ama taxaano soo bax.
Horta maxayna dhibeba? Maynu dhulkeena iska joogno. Keena ciidan, keena.
Taxane waan tuuraya. Taxane dadkaas waa dadka duuba dadka aanan soona bixin meegiisuna og yahay.
Dad baa loo baahan yahay. Maxaa 40 gaadhi oo inama
Waa ka soo baxaysa, waaba hadal dee.
Muud ma galaan, mana hadlaan.
Yar oo wada dhalinyaro ah oo wada 17 jir.
Waa kuwa
Af kalu ku hadlaya, wuu talaagadaysan yahay.
Maya, waa dadka qolalka dubay Tur.
Maya. Ninka talaagadiisa.
Iyo 18 jiro iyo 19 jiro.
War ma Hadlaysaa taxanow, taxane.
Eedo, wallahi ma hadli karo, madaxuu kula jiraa talaagada, ma hadli karo.
Wuu hadlayaa laakiin ma maqlayno, waanaynu maqlayno. Ah, waanaynu maqlay.
Ah, dee annaga qof talaagada madaxa kula jira noo soo arkay.
Sheeg ama waxaan de toddobada qof muxuu hayaa?
Waa iska meeg Waa iska meegdoon, meegiun buu u baahan yahay.
Tee soo kordhay.
Twitterka gala, xataa haddaad salaan qura ku qortaan, FIFA Somaliland oo qura haddaad ku qortaan waa macne. Nimankan MB-ga subaxdii good morning oo qura haddaad emailkiisa ugu dirtaan waa faa'iido, qofka dhiirigelin weeye. War exka gala, Twitterka wax badan laydinkama rabo, two three words gala.
Haa, horta ogeysiis muhiima ayaan sheegayaa.
Oo ay sababtu tahay dadkayga walaal dee ii kaadi horta dee walaal hadalkaygaan dhamaysto halkaa haddaad doonto hadhow hadalkaaga qaado.
Bal waan ku siinayaa waan ku siinayaa sug Morisow.
Marka anigu inamadaydii aan kala soo
Muhiim u ka hadlaya, qofna wax dhicisa kama hadlaya. Sug, laba kelmadood baanu inankaa hadalkaasaanu taakiidinaynaa. Sug inaadeer, arrintaa laga hadlaya ee Twitterka waxaa iminka ina dhegaysanaya caawa dad badani ba ina dhegaysan maayo. Caawa waxayna dhegaysanaya, hadda waxayna dhegaysanaya 160, hal qof baa ka dhiman.
Dee anigu Sharaf iyo ciise karaamiga madiina waa dadkaygii.
Dadka reer Somaliland, weliba dadka qurba joogta oo caruurihiina yaryar ee say walaahayda ahee dee iminka ilaa 40 bay ku socdaan caruurihii wadamada lagu dhalay, Dadkii 91kii soo galay oo waqti mahayd waqtigii lasoo galay ee reer Somaliland soo galay 91kii baa mise 92kii?
Waayo waa subeeriyadii maanta mucaarad baynu nahay. Haddii ciidan jiri jiray dee waa kuwaasee iyagu ha maamulaan. Aniga maxaa iga galay ciidankan iyo xaan sheegay anigu intay
Maya, way ka horreysay, wallahi way ka horreysay.
Waxay ahayd 85kii laga bilaabo.
ciidan maamulanaya intaydii anigu aan tababartay iyaguba intoodii la baxay buurahay galeen oo dad bay laayeen.
Ah, 85 laga bilaabo. Okay. Hadda 40 baa kusii socotaan dadkii wadankan lagu dhalay ee af walba qoraya ee soo caruurihiina dadka waaweyn ee halkan ku jiro, caruurihiina u sheega waxa weeye way ka badan yihiin kuwa wadamadan qarbiga lagu dhalay kuwa wadankii jooga. Caruurihiina u sheega oo update gareeya oo waxa looga baahan yahay u sheega, ila iyaga af cidhiidhi maayo.
May walaal
Dabadeedna meel walba email gareeyo, Twitter gareeyo oo shaqeeya, dhaha say walaahida.
Kaga baxa maad u baahantay eeg saas oo ay
Waa in say walaahida la carbiyaa. Hooyo walayba ama aabbo walowba gurigaaga markaad ugu yartay saddex afar qof ama shan qof baa jooga oo haddii bidki dad waaweyna waa inaa caruurihiina u sheegtaan iyo saaxiibadood iyo qof walba qofka kale u sheegaa.
tahay haddana waxaa jirtaa bal hadda eeg hadda dhibta jirtaan idiin sheegay.
Anigu xitaa waxaan aan ka duulaya in community ahaan yacni dhulka la kala degan yahay communitiyada laysku xidho, caruuraha laysku xidho, dadka wacaneed ee dhaqanka leh sida ay uga duulaan qadiyadooda waana ka baxa oo is abaabulaan.
Dhibta jirtaa waxa weeyaan niman ilaa iyo bari issoo wata ayaa waxay ku leeyihiin meeye Jibriil Abokor, meeye Xuseen Abukor, meeye Torjecle, meeye Ayuub, meeye oo waxay doonayaan in dad ku shubaan Ceerigaabo.
Bal muhiimkii sheeg adigu waxaad sheegaysa muhiimka ahaa. Ilaah baa xaalow.
Malay maqlaa horta? Salaamu calaykum. Horta laba qodob baan anu ka hadlayaa oo yaro ka kooban.
Annagu cir wuu jabay odhan mayno, xaashaa kalila, wallaahi afkayga maaha, laakiin de waa iska celiya ciidanka qaranka geeya.
Wuxuuna odhan wuxuuna odhan wuxuuna odhanaya Donald Trump iyo iyo Cabdiraxmaan baa wada hadlay oo phone isu diray. Ku soco.
Ciidan qaran ma hayno, ciidan madaniya halkan noo jooga annaga, laakiin ciidankii qaranka
Horta qoladii failed state
Wallah maxaa isbaratay?
waxaa maamula madaxweynaha iminka loo igmaday qaranka ee
Soomaaliya ii kaadi. Qoladii failed of state Soomaaliya meeshii la odhan jiray failed.